Ka baryayaa inuu raxmadiina siiyo, laba talatiishi roor Allah ina waafajiyo, cirka Ilaahay roob hayna ka siiyo. Caawa waxaa inoo soo gebagaboobay shirkii muddada socday oo wadatashiga ahaa, shirkaas oo si guulaha inoo ku soo dhammaaday. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in uu ina ku anfaco shirkaas. Mahmaah baa ahayd: "Rag shir lagama daayo, xoolana shaqar lagama daayo." Shirkani hadduu inoo soo gebagaboobay, waxaan rajaynayaa ama talinayaa in wixii ka soo baxay shirka lagu dhaqmo, khaasatan saddexdii sanoba mar waxaa la sheegay in la qaban doono shirkan oo kale in la qaban doono. Waxaan dhiirigelinayaa in aan laga soka dhicin, hawshaas la fuliyo. Dadkeennu Puntland bay u dhasheen, way u dhinteen, wayna ku dhaadanayaan, waxayna diyaar u yihiin difaaca dalkooda iyo dadkooda. Markay ka soo baxaan waajibaadkii uu ku lahaa dalkoodu, waxay yeelanayaan xuquuq ay leeyihiin dalkooda ku leeyihiin. Waxaa gaabis ka jira mashaariicda horumarineed oo deegaanka. Dowladda waxaan ugu baaqayaa oo ku dhiirigelinayaa in deegaankan mashaariicda horumarintu ay yar tahay. Arrimaha bulshada, caafimaadka iyo waxbarashada dadka ayaa ku dhista si isku tashiga inta ugu badan. Deegaanadan waxaa dowladdu ka fulisay way ku yaryihiin. Waxaa kaloo jira deegaanka Ufayn, Calmiska hadda ku aadan oo deegaanka Usmid ka tirsan, waa dhulka waddooyinku ugu adag yihiin, dhulka marmarka la yidhaahdo oo Calmiskaad qaybta deegaankanada Ufayn hoostaga waa dhulka ugu adag oo waddooyinku ay ugu xun yihiin. Waxaa jira laba waddo oo horay loo bilaabay, midna aan la dhammayn: waddada Jeerade iyo waddada Boqreed iyo waddada kale Xalxal oo aan weli la taaban, iyadana loo weel qaadin. Dowladdu waa ku mahadsan tahay deegaanada kale waddooyinkii Caasha in ay fulisay oo maaragtay la wado, qaybtooda ay gebagaba yihiin. Waddadii Curaar iyo Miraalena ay dhammaatay, midii Dhaadaar iyo Boosaasana ay meel gabagaba ah marayso. Dowladda waxaan ka codsanaynaa dhinaca horumarka waddooyinka inay u soo leexiso dhanka Ufayn, iyadoo ceelbiyoodyada deegaanadu ay aada u yar yihiin oo u kooban yihiin, wakhti abaara lagu jiro. Deegaamada degmada Ufayn hoostagana way ku yar yihiin ceelbiyoodyadu. Waxaa kaloo jira xilli roobaadka toga dhudda ah waxaa laga yaabaa laba qof 3 habeen iyo 3 maalmood in biyo maraan, biyo marayaan, laba qof oo hadalka isla gaaraan aanay isu gudbi karin. Deegaankaasu wuxuu u baahan yahay buundo isku xirta labada daabood oo dharoorta. Waa dhinaca dowladda. Dowladda keliya lagama rabo, dadka deegaankuna waxaynu u baahannahay inaynu isku tashanno. Dowladda dhankeeda waan ka codsanaynaa, innaguna waxaan u baahannahay inaan isku tashanno. Waxaana waxaa qabsada oo horumara bulsho mid ah. Waxaa lagu gaaraa horumar, waxaa la yidhi, hadal yar iyo hawl badan iyo hoggaamin wanaagsan. Saddexda haddii mid maqan tahayna, horumarku wuxuu noqdaa mid aan dhammaystirmayn. Aada inahaasaan ku soo koobayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu raxmadiina siiyo, laba talatiishi roor Allah ina waafajiyo, cirka Ilaahay roob hayna ka siiyo, midnimo aan khilaaf lahayn baan Alle ka barina.